Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aynu daawadayaal barnaamijkeena ku eegi doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a TPLF oo shuruud adag ku xirtay xabad joojin ay la gasho xukuumadda Abiy Axmed. Maxaa ka mid a shuruudahaasi? Kumanaan askari oo gacanta ay ku dhigeen oo ay kusoo bandhigeen magaalada Maqale. Barnaamijka ayaan xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan idinkugu haynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa markab Israa'iil ay leedahay oo weerar lagu qaaday, khasaaraha ka dhashay iyo cidda lagu tuhmayo weerarkaasi. Barnaamijka ayaan faahfaahina idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar dheeraada oo kasoo baxaya diyaarad military oo ku burburtay waddanka Filibiin. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega waxa ay sheegayaan in jabhadda TPLF ay markan soo bandhigtay qodobo adag oo shuruudah, iyada oo ku xireysa in ay ku dhawaaqdo xabad joojin ay la gaarto xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qodobada ay soo saartay ee shuruudaha ah waxa ay gaarayaan ilaa iyo 7 qodob, waxaana ugu horeeya: 1, in maleeshiyaadka Amxaarada iyo ciidamada Eritreya laga saaro gobolka Tigreega laguna celiyo goobihii ay joogeen markii hore. 2, in Qaramada Midoobay ay sameyso hay-ad madax bannaan oo baaritaan ku sameysa dembiyadii ka dhacay gobolka Tigreega, lana diyaariyo habab ku habboon oo dembiilayaasha lagu horkeeno maxkamadda dembiyada caalamiga. 3, bilaa shuruud waa in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyaa shacabka Tigreega. 4, shacabka Tigreega waa inay si buuxda u helaan dhammaan adeegyada aasaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta, bangiyada, duulimaadyada, waxbarashada, daryeelka caafimaad, gaadiidka iyo ganacsiga. Sidoo kale waa inay si toos ah loo ogolaadaa gobolka Tigreegana loogu ogolaadaa howlgallada duulimaadyada caalamiga ah. 5, iyada oo aan wax shuruud ah lagu xirin, waa in la ogolaado dowladdii Tigreega ahayd ee si dimuqraadi ahayd loo soo doortay ee xisbiga TPLF garwadeenka ka ahaa, iyada oo leh dhammaan awoodaheeda dastuuriga ah iyo mas-uuliyaddeeda inay dib u bilowdo shaqadeedii caadiga ahayd. 6, waa in laga noqdaa dhammaan go'aanadii laga qaatay gobolka Tigreega, lana sii daayo dhammaan siyaasiyiinta u xiran TPLF iyo saraakiisha militariga Itoobiya ee loo xiray inay xiriir la leeyihiin xukuumadda Tigree. 7, waa in la sameeyo hay-ad caalami ah oo madax bannaan oo ka shaqeysa hirgelinta shuruudaha horudhaca ah ee xabad joojinta, iyadoo weliba gorgortan laga gelin. Haddaba waxaan la ogeen in xukuumadda Abiy Axmed ay dhammaan qodobadani aqbali doonto si heshiiska xabad joojinta ah dhankooda ay u gaaraan ama qalinka ugu duugaan TPLF, iyadoo marar badanna hogaanka TPLF ay sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalo ay la galaan dowladda federaalka Itoobiya, dagaalkana aanu noqon doonin mid joogsada. Dhinaca kalena, 48kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Maqale waxaa lagu soo daabulayay askar fara badan oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo maxaabiis ahaan ay gacanta ugu dhigeen TPLF. Tirada hadda ay sheegayaan askartaasi inay gaarayso waa 7000 oo askari, kuwaas oo la sheegay in lagu qabtay dagaaladii ay ku qaadeen qeybo ka mida dhulka buuraleyda ee Tigreega. Hase ahaatee si nabad ah ayaa hadda gacanta loogu haya. Ciidamadan ayaa la sheegay in heshiis lagu wareejin doono, islamarkaana garwadeen ay ka noqon doonaan Qaramada Midoobay iyo dalal kale oo caalamka ka mid a. TPLF waxay sheegtay in ciidamadan ay yihiin dhalinyaro dhowaan ee dowladda Itoobiya ay qortay oo askar ay ka dhigtay, islamarkaana ay kusoo qasabtay dagaalada, taas oo keentay bay yidhaahdeen in ay si nabada isku dhiibaan iyaga oo aan dagaalamin, hubkoodiina ay ku wareejiyaan TPLF. Ciidamada ayaa wejiyadooda laga dareemayaa duruuf aad u badan, walow TPLF ay sheegtay in markii ciidanka gacanta ay ku dhigeen ay u sameeyeen daryeel iyo ay siiyeen raashiin iyo biyo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Weli daawadayaal barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana bal aynu eegno. Markab xamuul oo Israa'iil lahayd ayaa lagu soo waramayaa in weerar culus lagu qaaday, iyada oo uu dab qabsaday markabkaasi. Markabkan ayaa la sheegay in lagu weeraray waqooyiga badweynta Hindiya, sida ay sheegeen ilawareedyo. Markabka oo lagu magacaabo MV Kasaf ayaa waxaa la sheegay in uu lahaa ganacsade caan ah oo u dhashay Israa'iil. Macadda cidda weerartay markabkaasi oo uu ka dulbabanayay.
Ma cadda cidda weerartay markabkaasi oo uu ka dulbabanayay calanka dalka Liberia, balse Israa'iil waxay ku tuhunsan yihiin in dowladda Iiraan ay ka dambeyso weerarkaasi. Telefishinka Al Mayadeen ee ku hadla codka kooxda Xisbullah Lubnaan ayaa sheegay in markabka la weeraray uu kasoo shiraacday dekadda magaalada Jeddah ee dalka Sacuudiga, kuna wajahnaa dekadda Jabal Cali ee magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil iyo Iiraan waxay horey isugu eedeeyeen weeraro loo geystay maraakiib ganacsi oo ay kala lahaayeen. Bishii Febraayo 26-keedii waa sanadkani, wargeyska The Wall Street Journal ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu qoray inay Israa'iil weerareen ugu yaraan 12 markab oo Iiraan lahayd oo shixnad shidaal u waday dalka Syria. Sidoo kalena Iiraan waxa ay miino la beegsadeen dhowr markab oo ay Israa'iil leedahay oo uu ka mid yahay MV Helios Ray. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa diyaarad military oo ku burburtay waddanka Philippine. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, 40 kalena waa la dhigay isbitaalka kadib markii ay diyaarad xamuul oo nooceedu ahaa C-130 Hercules ay maanta ku burburtay jasiiradda lagu magacaabo Jolo ee koonfurta waddankaasi. Wasiirka difaaca ee Philippine Delfin Lorenzana ayaa sheegay in 92 askari, saddex duuliye iyo shan shaqaale ay la socdeen diyaaraddaasi oo ku burburtay tuulada Bankal ee degmada buuraleyda ee Patikul. Diyaaradda waxay ku wajahneed jasiiradda Jolo oo 1000 kilomitir dhanka koonfureed kaga toosan caasimadda dalkaasi ee Manila. Ma cadda waxa sababay burburka, iyadoo wararka ay sheegayeen in duuliyihii seegay inuu diyaaradda ku dejiyo dhabaha ay diyaaradaha caga dhigtaan ee garoonka. Dhinaca kalena, taliyaha guud ee ciidanka Philippine, generaalka lagu magacaabo Kirlit Sobejana, waxa uu sheegay in diyaaradda ciidan usoo daadguraysay degmada buuraleyda ee Cagayan de Oro oo u dhow deegaanada ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Abu Sayyaf ee halganka ugu jira sida ay maamul uga heli lahaayeen jasiiradda Jolo oo ay degan yihiin muslimiinta laga tirada badan yahay. Diyaaradda C-130 Hercules waxay ka mid ahayd laba diyaaradood oo noocaasi ah oo ay ciidamada Maraykanka ugu deeqeen dalkaasi bilowgii sanadkan. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.